Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay kaabiga ay ku hayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona habeennimadii xalay ahayd ku hoyday deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iyagana difaacyo ay ka xirteen duleedka magaaladaasi. Labada ciidan ayaana sidoo kale isku muuqda. Xiisad colaadeed ayaana waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markasta waxaa la filan karaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana sidoo kaleeta soconaya, halka gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyagana lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo u diyaarsan in ay markaasi ay sugaan amniga magaalada Baydhabo. War ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamadan ay sugayaan amniga shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi kuwa daraawiishta ahaa iyagana loo saaray duleedka magaalada si ay markaasi ay qeyb uga noqdaan in ay ka hortagaan dagaalka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay markaasi ku wajahdo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadan ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey soo jirtay, iyadoona sidoo kaleeta haatan ay ciidamada ay qeybtooda ugu horreysay ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, xilli maalinimadii shalay ahayd halka lagu magacaabo Muudamooda iyo Daynuunay dhexdooda ay markaasi ay ku dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay garab ay siiyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Cali Saciid Fiqi lagu eedeeyey in ay markaasi gacansaar iyo xiriir toos ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Weli xiisadu ay taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ciidan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa.
Ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.